Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Taaba allahu awqaatakum. Ilaah subxaanahu watacaala maalmihiina iyo saacaadkiina iyo habeenadiina iyo meelaha aad ku nooshihiin iyo faamiladiina Ilaahay jala sha'nuhu raxmad ha ku dheeho. Intaa kadib, walaalaha qiimaha badan, Ilaah subxana watacaala jala sha'nuhu, haddii aad doonayso in aad hesho raxmadiisa, haddii aad doonayso inaad hesho raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaa lagaa rabaa arrimahan kuu sheegi doona biidni illahi alkariim in aad ogolaato, inaad qadato. Awalan, waxaa example tusaale ku ah jinkii dhagaysanaya Qur'aanka markay Ilaah uu ka sheekeynaya subxana wa tacaala fi suurati Alaxqaaf. Ilahi wuxuu yiri jala sha'nuhu: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin. Sarafnaa ilayka, xaggaagaa loo sulxiyey. Maxaa la nafara min aljin ayaa yimid, koox ka mida jin ah. Okay, jinkii way yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tukanayaa. Maxay marka sameeyeen? Yastamicuuna alqur'aan. Yasmacuuna ma aha, yastamicuuna alqur'aan, yastamicuuna alqur'aan, qur'aankay dhegaysanayaan. Ayib, falam waa ta koobaad, yastamicuuna alqur'aan waa ta koobaad. Second, falamaa xadaruuhu, markay yimaadeen, qaaluu ansituu, aamusay dheheen. Okay, haddaba Qur'aanka markaad dhegaysanayso, haddii labadaa shuruud lagaa helo, alistimaac, astimaac ma ahaya, waa alistimaac, dhuuxitaan, iyo wal insaat, in aad shib tiraahdo oo aad ku daburto ood dhegaysato, waxaad helaysaa siduu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alacraaf dhammaadkeega: waidaa quri'a alqur'aan. Addoommadeedow, addoommadeedow, mu'miniintow, marka Qur'aanka la akhrinayahe, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dhagaysta, waansituu, aamusa. Maxaa markaa dhacay haddaba? Lacallakum turxamuun. Miyaadan naxariista Ilahay rajaynaynin? Waxay mudan tahay, waxaad mudan tahay in lagu naxariisto. War miyaadan naxariista Ilahay rajaynaynin subxaanahu wa tacaala? Maanta waxa inagu dhacay kulligeen inaynu Qur'aanka ka hijroono. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Dadka maanta waxay ka tageen Qur'aanka in ay priority-ga siiyaan. Qur'aanka in aad ka hijrooto waa ay fara badan tahay, ilaa dhowr nooc weeyaan. Dhegaysigiisa inaad ka hijrooto waa hijro, akhrintiisa inaad ka hijrooto waa hijro, ku dhaqankiisa inaad ka hijrooto waa hijro, markaad akhrinayso inaad ku tadaburto inaad ka hijrooto waa hijro, Qur'aanka in aad rumayso, in aad noloshaada aad keento. Allahu akbar. Ikhwaani, Qur'aanka waxaa la yidhi waa 6600 iyo dhowr iyo lix aayadood weeyaan Qur'aanku. 1400 oo aayadood baa waxay ka hadlayaan saad akhlaaqdaada u siyaadin lahayd. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. 1400 oo aayadood baa waxay ka hadlayaan akhlaaqdaada saad u kobcin lahayd, akhlaaqdaada iyo dabiicadaada saad u qurxin lahayd. 120 aayadoodna waxay ka hadlayaan cibaadaadka bes, inaad Ilaahay caabudo, inaad tukato, inaad zakada baxsato, awaamirta Ilaahay waa 120 aayadood. Laakiin akhlaaqda in aad Qur'aan kala soo dhex baxdo waa 1400 oo aayadood, aayada ka badan weeyaan. Qur'aankuna waa ku dhowaad 6000 oo aayadood. Saas darteed ayaa waxaa lagaa rabaa akhlaaqdaas Qur'aanka ku jirta in aadan ka qadin. Walaalkayga qiimaha badan, waa in aadan ka qadin. Waa inaad maalin kasta laba saddex aayadood oo akhlaaqaadka Qur'aanka ah, akhlaaqiyaadka Qur'aanka waanaad kala soo dhex baxdaa oo noloshaada aad ku kaafargarayso, aad isku bedeshaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisu Qur'aan buu ahaa. Walaashada qiimaha badan, Qur'aan ayuu ahaa nebiga dhaqankiisu calayhi salaatu wasalaam. Ma akhlaaqdaasaad ka maarantaa? Baaraka Allah fiik. Arrimaha ugu daran ee aan rabo inaan ku daro mawduuca waxa weeyaan, guryaheena Qur'aanka ma akhrino. That's why daily aad arkaysaa buuq ka jira, laba isfuraysa, laba isdagaalaysa, laba isxamanaysa, mashaakil baa ka dhacaya, ciyaalkii baa la qaadanaya, xaaladii baa culus, liannu guryaheena Qur'aanka kuma akhrino. Guryaha asxaabta Qur'aanka waa laga akhrin jiray. Habeen habeenada kamid, example baan ku siinayaa, habeen habeenada kamid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soo baxay. Markaasaa wuxuu maqlay guri Qur'aan laga dhex akhrinayo.
Cod macaan. Waa habeen weeyaan, waa habeen mugdi ah. Saxaabi baa taagan oo legleganaya, Allahu akbar, oo aayadihii Qur-aanka ku dhex gadgadoomaya, qiyaamuleyl tukanaya, marba meel, maasha Allah, Allah, maxaa ka wanaagsan? Xaajiyadiiba halkaa jiifta ama wayba tukanaysaa, ciyaalkiibaa kala seexday, waa habeen kala barki. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo socday ayuu u dhakaday, markaasuu dhagaystay. Nabigu dhegaystay. Yaa akhrinaya? Waa Abaa Muusa Alashcari. Nabigu markuu dhegaystay calayhi afdal asalaati wasalaam, subaxdiibuu ku arkay, ku yidhi: "Yaa Abaa Muusa Alashcari, wallahi haddaad arki lahayd xalay, wa ana astamicu qiraa'ataka albaarixa, haddaad xalay ogaan lahayd markaad Qur-aanka akhrinaysa, Abaa Muusa, saan kuu dhegaysanay haddaad ogaan lahayd." Markaas Abaa Muusa intuu farxay buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, oo miyaad dhegaysanaysay? Wallaahi haddaan ogaan lahay inaad dhegaysanaysay, la xabartuhu laka taxbiira, waan kuu qurxin lahaa, waan kuu macaanayn lahaa, waan naashnaashi lahaa. Yaa Rasuul Allah, oo miyaad dhegaysanaysay?" Guryaha asxaabta Qur-aanka ayaa laga akhrin jiray, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. That's why problemku u yaraa, family problemku wuu ku yaraa, isnacitaankaa ku yaraa, kala tegitaankaa ku yaraa, baraka la-aantaa ku yarayd. Wuxuu ahaayeen guryo Qur-aan bay ahaayeen. Guryaheennana habeenkii oo dhan movie-yo, filimaan iyo musalsalo, xan iyo taleefano, chatting ayaa ka socda. Arrintaas ma waxaad u malaysaa in xaaladina isku bedelayso? Ikhwaani, ha laga waantooba. War Ilaahay alla isku xidha subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu. Qiso kalean kugu daraya, baaraka Allah fiik. Sheekh Maxamed Cali Ashanqiiti waxa uu leeyahay, qaadi weeyaan Sacuudiga, waana imaam, waana khatiib. Wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba qof baa issoo dagaalay buu yiri. Laba wiil baa issoo dilay, si xun bay isugu soo gacan qaadeen, dhiig fara badan bay iska keeneen, way isku tunteen, way isbaabi'iyeen. Markaasaa markii la ii keenay waba xanaaqsan yihiin, midba ka kale wuxuu rabaa inuu xakawda ka jiro rabaa. Waxay rabaan inay isdilaan. Kani wuxuu rabaa inuu nafta ka jaro, kani wuxuu rabaa inuu nafta ka jaro. Waan kala qaban waayey buu yidhi. Kadib baa waxaan sameeyey buu yidhi, dadka meesha jooga mid kamida ayaa waxaan ku yidhi: "Qur-aan noo akhri." Mid baa marka Qur-aanka noo bilaabay, Suuratu Yuusuf: Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alif laam ra, tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Allahu akbar. Aayadihii Qur-aanka Suuratu Yuusuf ayaa bilowday. Aayadihii Qur-aanka ahaa markay muddo socdeen, kala bartanka la marayo, labadii wiil ilin baa ka socota, way ishab ayay isiinayaan, kasha iyo laabta way isku soo boodeen: "Walaal, anaa kaa gardarra badnaa, walaal, anaa kaa xumaa, walaal, anigaa khaldamay, walaal." Qur-aankii markay maqleen kulligood way isbedeleen. Yaa turaa, yaa xabadaa, haddii maanta xaajiyadda iyo xaajigu markay isku dhacaan, laba markay isdagaasho, haddii Qur-aanka shidan lahaayeen, haddii ma aragtay xagga Qur-aanka loo carari lahaa, maanta dhibaatooyin fara badan baa xalismi lahaa. Ikhwaani, aynu Qur-aanka iyo kalaamullah dib ugu noqono. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Raxmadda Ilah baa idinku soo degaysaa. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Miyaadan doonin naxariis Ilahi subxaanahu wa tacaala? Miyaadan doonin malaa'igta inay ku hareerayso? Miyaadan doonin in lagu dambi dhaafo? Calayka bikitaab illahi jala sha'nuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Ilahi ahlu qur'aan idinka dhigo.